Marka waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay la weydiisto waxa weeye Ilaahay inuu diinta nagu sugo, Ilaahay inuu qalbigeena diinta ku sugo subxaana wa tacaala. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka wanaagsan Ilaahay baa waxa uu ku sugaa adduunyana fi lqowli thaabit oo ah laa ilaaha ila Allah, iyo maalinta iyo aakhiraba Ilahay uu ku sugaayo. Xataa qabriga Ilaahay waxuu haleelsiiyaa inuu su'aalaha uu ka jawaabo Munkar iyo Nakiir inuu ka jawaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisatid fitanka dhacaya maantay dhacaya ee faraha badan iyo ilxaadka iyo shubahaadka qofka dad badan gilgilay oo shakiga geliyey, Ilaahay inaad ka magangashid. Yaa muqaliba alquluub, Allaha quluubta gediya oo marna saalix ka dhiga marna zayq ka dhiga oo leexiya, Ilaahayow qalbigayga waxaad ku sugtaa diinta, diintaada qalbiga ku sug. Ducadaasoo duco wanaagsan maahan, waa duco runtii aad iyo aad qaali u ah oo nebigeena ka sugnaaday. Nebiguna uu ku celcelin jiray, kaana yaquulu bay tiri Umu Salama, wuxuu oran jiray, yani macnaheedu waxa uu ku celcelin jiray weye, yaa muqaliba alquluub, Allaha quluubta gedgediyow, thabbit qalbii, qalbigayga waxaa ku sugtaa calaa diinika, diintaada. Ay waxaad ka dhigtaa qalbigayga mustaqiiman, mid ku toosan, ya mid ku toosan oo maaragtay diintaada oo aan ka leexsanin. Ilaahu fitanka iga ilaali weeye macnaheedu. Ilaahu xaqa igu sug weeye. Ilaahu dalaalka iyo fitnada iga fogee weeye macnaheedu. Marka ducadaas iyadana inaynu badino bisha Ramadaan, khaasatan fi alcashri alawaakhir, khaasatan fi sujuud, inaan ku badino yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik. Ya inaad ku badisid sidii nebigeenniiba anagoo uga dayayna nebigeenni sala Allahu calayhi wasalam. Qalbigu waxaan ognahay waa cudwiga ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah. Nebigu waatuu yidhi sal lla alay slam, ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ku jira hal maaragtay qofka waxaa jirkiis ku jira hal xubin oo hadday hagaagsanaatana inta kale qofku hagaagsanaya. Qalbigu waa meesha kufriga iyo iimaanka iyo kufrigaba qofka uu ka haleela weye. Marka qalbigeennu inuu iimaanka Ilaahay uu ku xasilo, mudmaina uu ku noqdo, qalbigeennu inuu fitanka Ilaahay ka ilaaliyo, qalbigeenna Ilahay inuu diinta ku dejiyo, saas wey macnaheed waxaa Ilahay weydiisanaysid. Yaa muqaliba alquluub, Allaha quluubta gedgediyow, thabbit qalbii, qalbigayga waxaa ku sugtaa oo ku nagaysaa calaa diinika, diintaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeenna uu ku sugo diinta Islaamka, fitankaga uu naga ilaaliyo. Hada wallah subxana wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.